Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxaan weydiin doonaa warar kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay ee social mediaha inay aada u dhex socday, kuwaasi oo ahaa in wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu ka qayb galay xaflad ee lagu xusayo boqoradda Holland oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Saacadda wasiir, arrintaas iyada maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh. Ramadaan mubaarak. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaalaa maalmihii fadliga badnaa ee bisha Ramadaan ugu dambeysay ayaynu ku jirnaa in Ilaahay inoogu deeqo maqfiradiisa oo uu inagu daro kuwa uu naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala, innaga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan meelay joogaanba. Intaa ka bacdi, hadalkan ama su-aashan aada weydiisay, sidaa aada hadda adigu u maqashay si lamidun baan u maqlay, laakiin anigu ka wasiir ahaan xaflad loo dhigay in lagu xuso boqoradda Holan kamana qayb gelinin, ismana lihi aad ka qayb geshid, waayo dee diin ahaan baan baa u arkaa inay tahay inaanay bannaanayn in laga qayb galo xuska dhalashada qof. Marka horena aynu kala diinnahay, marka xigtana dee cibaado ma aha. Aniguna waxa weeye inaan ka qayb galo aniga iyo dadka muslimiintii toonna ma aha, una malayn maayo dee malaa qof muslim oo ka qayb galayo inta loogu yeedho oo la odhanayo caawa waxaa la xusayaa qof gaala oo maaragtay dhalashadeedii baa la xusayaa. Waa arrin yaab la weeye. Baraha bulshaduna anigu malihi Facebook, laakiin waa la ii sheegay inay arrinta noocaasa qaada dhigayiin, waana la yaabanahay, waayo dadku hadday muslimiin yihiin dee waa in ay Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayaddii iyo Allah subxana wa tacaala amarkii uu bixiyey waa inay amarkaa fuliyaan, oo Ilaahay baa yidhi: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Hadduu qof faasiq war idin keeno, hubsada. Markaa qof ila soo xidhiidhayna ma jiro oo yidhi mayaad ka qayb gashay, laakiin iyagoon dadku waxaad moodaa inaan haadaba hubsanayne, waxa weeye ayay waxay doonaan qorayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee wuxuu sheegay: "Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban oo kadaba biaayaati." Waxa weeyaan iftiraagu iyo been abuurka iyo masabidku waa min akbar dunuub, dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay. "Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa itma mubiina," ba Ilahay. Dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, qofka ku dhibaya waxaanu qabinin, dee waxay xambaarteen dembi bay xambaareen iyo been abuur ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu horta iska hubsado weeye oo aanu ku ciqaab mudan oo aakhiradiisa ilaaliyo. Waxaa jirta jaaliyadda Holan in ay u sameeyeen afur guddidii suuqa Waaheen oo ay noogu yeedhaan. Afurkii aanu ka qayb gallay, waraysina aanu siinay, dadka qurba jooggaana aanu la hadalnay oo baryahanba ku howlanaa sida ay u maaragtay taageeri lahaayeen ama u taakulayn lahaayeen oo ugu gurman lahaayeen walaalahoodii ku tabaaloobay suuqa Waaheen. Waana qadiyadda iminka shuqul shaaqilka noqotay, habeen iyo maalin aanu u taagannahay, aniga iyo guddidii kale ee madaxweynaha qaranku uu magacaabay. Taas ayaanu ka warbixinay bilow ilaa dhammaad. Wixii tala bixinana waanu dhegaysanay. Anigu fadhi noocaasaan ka qayb galay, Barbilow ilaa bardhamaadna waan joogay. Weli meel lagu soo hadal qaadayo gabadh baa dhalatay iyo mid baa dhimatay toonna anu mama maqalba. Marka asmacu jacjacatan walaa araa tixnan, waa maqlaya anu qawqawda, laakiin dee wax dee xaqiiqa iyo salya raad toonna ma aha. Marka dadku inaa Ilaahay kaga baqaan waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan baa la doonayaa. Ilaahay baa yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wuxuu ku hadlo raqiib iyo catiidun baa ag jooga, waa la qorayaa.